Marka qaarkood waxaad arkaysaa qof la duugay oo Ilaahay cibro nooga dhigaayo. Badi qabriyada lama qodo, qabriyada dib dambe looma faago, laakiin dad waxaa arkaysaa alaab culus ay uga dhacaysa ama documents ay ku dhacayaan oo qabrigaas ay noqonaysa qasab in la faago. Markii la faaga waxaa lagu arkaya abeesooyin, waxyaabahaas oo ummadda cibro inaad wax soo qaadato, wax ka soo qaadato iska dhaaf, oo gadaal inta loo raaca la ogaado acmaashooda inay ahayd acmaal aan khayr badnayn. Way jirtaa, laakiin inaan macnaa dadaalno oo aan ku dadaalno. Annaga hadda qabrigii macnaa kuma duugayne, macnaa maadaama qofkaan aad dhaqaysid, laanna dadka meydka dhaqo labay u kala baxaan: dadka professional waayo oo waa yaqaanaan oo way barteen oo diin macnaa Allayna ka baqaan. Dadna waxay u dhaqaan hunguri raadis. Marka dadka hunguri raadis waa indhaheenaan ku aragnay, yani dadka hunguri raadiska u dhaqaayo Ilaahay ha ka cabsadaan, ha bartaan sida loo dhaqo, lianna meydkii waxaa laga yaabaa inay macnaha si xun ay ula dhaqmaan meydkii. Marka waa laga fiican dhaqmaayo, hunguriyaana ku qasbaa, ma yaqaano si loo dhaqo. Marka dadka hunguriga ku qasbaayo, meydka sida loo dhaqo barta. Waa koorso yar oo aan dhib lahayn oo saacado, macnaa xataa daqiiqado ka yar waay. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno, lianna ehelkaagana runtii hooyadaa inaa adiga dhaqdo ku dadaal. Haddaadan dhaqaynin, at least meesha taagnaa. Khayr Allah idin siiya. Waxaa kaleentoo loo baahan yahay, khayr Allah ku siiye, waalidka iyo eheladaada inaad adigii macnaa gurigiiba inuu hal qof ka yaqaano meydka sida loo dhaqo, lianna sideedana waxaa fiican dadka meydka dhaqaan ilaa in macnaa xaalad xun ay ku qasbine, macnaa ay ku qasabta ma ahana inaysan lacag laga qaadanin, ajir ay kuu noqoto. Walxamdulilah, Soomaalideena taas waa ku fiicannahay annaga. Ummado kaleento waxaa jiraan macnaa ayaga professional inay dhaqaan macnaa u tababarta, dadaalana way jiraan. Marka insha Allahu tacaala macnaa meydka marka la dhaqaayo iyo meydkana in macnaa la isxasuusiyo, macnaa runtii macnaa markaa meydka dhaqo maxaa igu waajiba aniga ruuxayga, inaan markaa adag ku kor hadlin, inaadan ku kor sheekaysanin. Dad waxaa arkaysaa meyd inay dhaqaayaan iyo inay macnaa dhar dhaqaayaan aysan kala duwanayn oo iska sheekaynayo. Waa laga fiican yahay taasna, inaad ku kor sheekaysatid maaha. Dadka qaaraa macnaa eheladii oo waxay ku leeyihiin ilaa ilaa inaa meydka wejigiisa arkaan rabaa. Mararka qaarkood ma tusi kartid, lianna meydkii waa isbedelay ama waxyaab calaamaad adiga aadan jeclaysanaynin ayaa marka waad u diidaysaa, waxaa leedahay maya, waad ka xiraysaa. Khayr Allah idin siiyo.
Haddaan Haddaan rabo inaan dhaqo, seen ku baran karaa?
Ya. Ya.
Haddaan rabo inaan dhaqo, seen ku baran karaa?
Waa baran kartaa insha Allah. Haddaa rabtiin maalin dhan koorsaan bixinaynaa, kolley inta ma keeni karno. Waxaan wareysanaynaa imaamka, leanna waxaan rabnaa inaan boombala inta keenno aan dhaqno. Sheekhaan wareysanaynaa inuu qolna siiyo, aad aragtaan sida loo dhaqo. Practical ahaan insha Allah imaamkaan wareysanaynaa.
Dadka dhan wada geli karaan.
Meydka markaan dhaqdo maxaa waajib ugu yahay? Walaashay weydiisay. Waxaan ugu waajibaya inaad markaad dhaqaysid, raalli ahaada, raalli ahaada, markaad dhaqaysid inaad macnaa at least aad macnaa tasbiixda iyo macnaa tawxiidka, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, iyo ducooyin inaad iska akhrisatid, laakiin inaad ku kor sheekaysatid lama rabo. Markaad ka soo baxdid, sunno waxaa ah inaad qubaysatid. Haddaadan qubaysanin, laa bas, nafta maba ku siin karta mareexa. Markaad meydka soo dhaqdid, dadka qaar macnaa waxbay iska cunaayaan, ma samayn kartid. Haddaa macnaa meydkaas markaad aragtid, ama ha farxa meydkaas ama maxay ahayd si qurux badan ha ahaado, dhimashadaas keliya ayaa adigii macnaa jirkaada resist ku samaynaya. Marka Ilaahay ha naga raali noqdo. Yaa qubayska sunno waa waajib. Maya, haddaa taabta dhibaato male. Raalli ahaada, su'aal is weydiinaya ya.
Qof markuu dhinto, tusaale ahaan cunug hooyadiis dhimatay ama hooyo dhimatay ama kaali shumi.
Haa, horta taasna waxay keenaysaa traumooyin badan, lianna ilmihii psychological inaad ku qasabtid hooyadiisii oo dhintay kaala shumi, macna meydka kaala qabrigii aad, waa laga fiicaya. Dad badana waxay u geysatay dhaawac badan. Marka ilmaha yararkaa qalbigooda ha jabinina, si naxariista ula hadla. Macnaa hooyadiisii oo dhimata ma caawa inuu ku qarwaaya, waa ilmo yar, marka waa laga fiican yahay taas.
Macnaha waxaa looga fiican yahay caafimaad ahaan.
Marka qalbigiisa caafimaad maana, diin ahaanaaba laga fiican yahay. Qof dhinta inaad ilmo yar aad hal keentid ood macnaa tira shumi qofka ama qabrigii aad geysid, subxaan Allah, waa ilmihi waa qaracmaya. Macnaa habeenkaas oo dhan wuxuu ku qarwaaya inaad macnaa wixii la duugaayo arkaayo.
Qabriga ma loo raaci karaa? Dumar haddaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka inay raacaan ma aha.
La ajari waxaa loo dhigay
Ma garatay? Haddii laakiin laga maarmaan, 99% horta waa laga fiican yahay. Haddase fanayba noqotaba, hadda annagii amaan meydka intaa qaadna aan duugaynaa, janaasadina waa soo dukatay, intee u socotaa? Marka gurigaada taga, iska fadhiisa, baaraka Allah fiik. Meeshaad buuxinaysaa, ragaa buuxo, inta dumaraa taagan, jaw jaw jaw, waa la sheekaynaya.
Waxaaba nagula diiday. Anigu horta qisadan saa uma macalin waxaan kala kulmay. Waxaa dhacday dariskayga ahaa ayaa xabad meel fog baa shaah shaah keligii meel baa ka qaaday qabriga meel fog baa wax geeda iga xigay shaahi saa u karinayay wajahanaa la imaanay aan garanay, laakiin aniga jiraannimo ayaa meeshaas anaa ninka kasoo socday dariska baabuur anigu isla qabuurtii baa gaari ku qaatay, anaa qaaday, sokor anaa qaaday, anaa qaaday, anaa qaaday, xaabo anaa qaaday, meel ka fog baan ku kariyay shaah. Anaa xabad qadadii baan shaah markaa saas u karinayay keligii anoo shaahi kariyay. Markaa hal digsi kariyay oo kariyayaal aan xaafadda ka qaaday aan ku shubay waay laba islaamood, laba islaamood inay ninka raximisiiyeen, inay cid kale ahaayeen, waxba kama caddayn karin, laakiin hadalkii baa dhagtay laga soo saaray. Hooyana way hadleen, way hadleen, way hadleen, waxay iga soo dhaceen qabriga xagga saas nimanka xagga meesha qabriga ka qodeen camal iga soo dhaceen. Labadii naagood way isku soo haw, waa la isdagaalay. Labadii islaamood oo ii timid way wada hadlaayeen, waxay ku hadleen xagga saas kama jiiraannimaa meeshaas ku
Meesha xasuusan waayo.
Qabrigi baa la qoday, wiilashii baa soo yaacay masaajidka. Aniga dhag uma jara kumas maba fiirinin, mana kala fiirinin. Waxay isku dad labada nin waxaa la ii sheegay markii dambe wiilasha kala jiraayay labada naagood waa ehel, waa ehelkiisa isna gabarna waa la qabaa iyadu ehelka ah, gabarna ninka ayay family tahay. Macnaha waxay isku dagaaleen hebelaa ku diray iyo hebelaa ku diray. Soo xan ma ah? Miyaan xaqiiqayna? Maalintaas horta aniga ugu dambeysay qabri aan tago korkiisa xataa shaaka kariyo, sababta dembi baa ka imaanaya. Hooyaday waa tagay, walaalahay oo ga waaweynaa iga yaryaraa baan ku samray. Halkan halkaan baa aabbahay la dhigay ku arka, hooyadayna halkaanaa la dhigay arka, annagana halkaanaa qof walba taa naga qaado.
Haye, kitaabkaas ka bilaabanaynaa.